Munaasibad ballaadhan oo lagu shaacinayay daahfurka qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta Sabtida ka bilaabmi doonta gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye, Wadani, UCID, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida bulshada gobolka Togdheer. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta.
Celcelinaya dadweynaha reer Burco, waa masiirkaagii. Xisbigaa doonta ahow, cidda doonta ugu rid, laakiin waa inaad kaadhkana qaadataa, cidda doonaysana aad ku doorataa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Dadweynaha reer gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in kaadhka la qaato. Labadii gobolee hore si wanaagsan bay uga dhacday, kanna wuu ka sii wanaagsanaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inamada dhallinyarada ah ee kunku dhowaadka ah ee qaadaya kaadhadhka iyo ciidamada qaranka ee 450-ka ka kooban inay goobahaasi mas-uul ka yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Maxamuud Jaamac Wacays, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Siciid Cali Muuse iyo Cabdiraxmaan Sagal oo ka mid a xubnaha Komishanka Doorashooyinka ayaa tilmaamay in qaadashada kaadhka codbixintu muhiim u yahay bulshada Somaliland, waxaana ay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan dhallinyarada iyo ciidamada ka shaqaynaya goobaha loo asteeyey qaadashada kaadhka codbixinta in laga qaybiyo.
Waa ogsoontihiinoo labada gobol oo ah labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka bilaaban doontaa maalinta Sabtida ah kaadh qaybintu berrito oo Jimca.
Dheer oo carruurtaa imanka aanu u cugannay inay howlwadeenna ka noqdaan hawshan kaadh qaybinta. Tuulooyin baa la geynayaa, meelo aan magaalooyin ahayn baa la geynayaa. Waa carruuraheennii in karamkii lagu yiqiinnay gobolka ee hadday diiwaangelintii tahay iyo haddii hawlihii ka horreeyey ay tahayba laga bartay in carruurtaa lagu maamuuso.
Daafurkii berritana waa deploymentkii oo waxaa la kala dirayaa gaadiidkii, shaqaalihii, agabkii iyo ciidankiiba. Goob kasta oo isdiiwaangelini ka dhacday waxaa ka dhici doonta kaadh qaybin. Goob kasta oo isdiiwaangelini ka dhacday waxaa ka dhici doonta kaadh qaybin.
Dariiqii baynu haynaa, yay naga kharibin, yay naga xumaanin. Waa layna soo eegaya doorashooyinka, waa laynoo fiirsanaya. War mid xor oo xalaalay noqonayso. Komishankaasi wuu dadaalayay sidii loo soo dadaalay, aynu la dadaalo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogeyaha duulistii hawada ee xisbiga UCID Bashiir Xamari ayaa iyaguna ugu baaqay guud ahaanba gobolka Togdheer inay si hufan u qaataan kaadhka codbixinta doorashada oo ah, bay dhaheen, mid muhiim u ah qarankan Soomaaliya.
Codkaad maanta muwaadin bixinaysaa kaasu waa inuu wax ka tara. Codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Somaliland, waayo markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa, qarankaagana inan kayrkaaya oo Muqdisho jooga ayaa kule anigaan ku oggolayn oo anaad hoos timaada. Codkaagu waa inuu muujiyaa, uu caalamku u muujiyaa, uu dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa Afrika iyo kuwa kaleba u muujiyaa inaad tahay dad tashaday, dalkiisa maamusha, difaacanaya, codkooda aan nina uga habranayn, Ilaahay mooye xornimadooda iyagu leh, aanu nin kalena sheegan karin. Weliba innaga oo midaysan aynu u sheegnaa inay gardarro tahay in maalin walban ilaa anaa caalamka dadku matalaya Xamarra intaan ka hadloonaya anaa xukumaha la hadlina ma geyno. Codkaagaa tahay leeyahay.
Walaalayaal, waxaa shacbiga reer Togdheer iyo reer Maroodijeexba hal dardaaran kelid baan ugu baaqayaa oo halkan marar badanna lagaga soo celiyey, oo ah muwaadin kasta oo jooga gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex inaanu ka baaqan oo uu qaato kaadhkii isku diiwaangeliyey.
Markaa waxaan aada u boorinaynaa Aada u soo dhowaynaynaa in kaarhka la qaato oo qofku go'aan kuma yeelanayo dalkan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu diidan yahay toona haddaanu haysan kaarhka codbixinta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.